اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay qado iyo casariyo, insha Allah. Nala dhameyso fiidiyaha, nala joog, soo dhadhawow, gacmo furan iyo niid saafis. Ha ujeedinba kalaamuudan fidinaya. Maanta qadada waxay ka shidan tahay kalaamuudo, insha Allah. Iyo soo dhadhawaada, qaabka loo sameeyo iyo sida loo sameeyana insha Allah ka qaata. Maxaa la dhahaa, is wixii fikrad ah. Marka u horeyso biyo qandac iyo cusbo iyo bur waaye aa isku soo qasay, wax kale laguma daraayo gabdhow. Kalaamuudaha laguu sheegaya qasida leh waa muhiimad, haddaa qastid makaa halaabayo, ma fahanteen? Marka aniga hadda waa soo qasay, horeyna waa ka fidinayaa. Saa ujeedinba buraa kor iskaga mariyey, hoosna buraan mariyey, waa ujeedin, waan fidinayaa. Inta ka horna anoo sameynaya channelka wuu ku jiraa, tookadii labaad waa u maleynaya taas, laakiin muddaa kasoo wareegatay, ma fahanteen? Ugu yaraan adiga 7 bilood oo kalaa kasoo wareegatay. Marka insha Allah maantana waxaan is dhahay abaayooyinka ugu celi, ha ka faa'iidaystaano. Already waa jarjar weesa ujeediinba, midilay haystaa. Xataa waxaa jira bahal loogu tirigalay lagu jarjaro, laakiin aniga hadda midida u isticmaalaya. Midida haddaa qabtid gabaray waa samaysan kartaa. Muhiim maan inaad dhahdid alla ma haystii bahasha lagu sameynayo kalaamudaha, maya. Gacantaada u adeegsanay, mididaada u adeegsanay, dhexdaa ka kala jaray, wax weyn ma ahan. Muhiimad waa in fikirka la imaataa oo inuu kuu shaqeynayo aa isbartaa. Waa ujeeda aniga hadda, maasha Allah, buburna ma ahan, khafiifna ma ahan, kaale iska arag. Xabadaas dhexdaa ka kala jabinaysaa, aan ku dhahay, saasaa ka dhigaysaa, kadibna isheeg adiga gacantaada saas ka dhigaysaa. Saas waxweyn ma ahan. Haddaad mashiin haysanin, haddii bahashii lagu jaraayo, isheeg adiga fargeetada loogu tiragalay haddaa qabin, saas sameyso. Bahashi sambuuska lagu fidiyo oo kasha a soo qaado, ku fidso. Haddii kale xataa dhalo fiinta haddii kaa dhamaato xataa waa ku fidsan kartaa, waxweyn ma ahan. Adduunya bilbasar, aakhir bilcamal aa lalahay. Already waxaan soo saaray saliid, oil leaf iyo basal. Waxaan rabaa inay maasha Allah isku naqdaano. Kadib waxaan kusoo darayaa hilib ari oo nus kiilo ah, saa ujeediinba, maasha Allah. Marba hadaa kalaamuudo aa karsanaysid, waxaa la rabaa hilibka inuu hilib dhayle eh oo kaale iska araga inuu ahaado. Xoogaa markuu isku huuray si fiican aan isku gadgadiye, ma aragteen, oo isku walwalaaqay oo basashii iyo hilibkii isdhexgaleen oo kaale iska arag dhindhin sheekada ay naqatay. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo dardaro wixii qudaar ah ugu targalay oo kamid yahay nyaayo, kadibna carrot. Waxaan kusoo darayaa baradho. Saa ujeediinba iska soo nadiifi, iska soo dhaq, kaale iska arag. Digsigana iguma yaro, ma fahanteen? Meeshaan waxaa kusoo shubaya cabitaan aan soo shiiday oo caananaasa oo kaale iska araga, lagama sheekeyn karo. Hoosha waa lasku dhex wadaayaan ku dhahay. Maalinta Axad waxaan ku dhahay ilmaha joogaane, guriga jaam waaye. Ilaahay waxaan ku dhahay ilmaha noo deesto, alxamdulilaah. Ilaahay intii qabinna Allaha siiyo, intay qabtana Ilaahay ha u barakeeyo, ma garateen? Already diyaar waayo, saa ujeediinba, maasha Allah. Fiidiyaha goosgoosaan iiga dhigay, raali naqda. Markaa isku dardaray oo waxaan ku dhahay si fiican uu isku dhuuqsaday, waa kaasaa. Already waa soo gadinooyaa, waxweynba maanyaanyadii baradhadii markay isku bislaatay waxaan ku daray gabku soo siiyey, xoogaa uu saarnaaday, waa kaasaa, waa soo diyaariyey, maasha Allah. Ka raali naqda hadduu fiidiyaha aan soo gaagaabay, asoo kaamila channelka uu ku jiraa gabdhow, ka booqda insha Allah, soo full eh oo waxba ka kala jarayn inaa ku jiro. Hadda maanta maadaama casriye aan rabo fiidiya inaan ku daro, saasuu kusoo baxay quruxda badan. Wax waqtiga kaama qaadanayo, one two three alla alaabtan cabitaankii waa kaasa, saasaa usoo diyaariyey. Kalaamuudahana waqti kaama qaadanayo. Baradhadiisa iyo basashiisa wixiis markaa ku dartid, hore le ka shabe, bii qandacle meesha u dhigane, basbaaskiisa u tumane, kaale iska arag, ma fahanteen? Waa kaasaa, anaani baroweynooyo, wax yaroo biyaan soo shubtay, maasha Allah. Qadadeena shalay ay ahayd, waa soonnaa, ma fahanteen? Waa soonnaa. Ilmaha markay qadeeyeen waxaan ku dhahay guriga qeyb dhan waa la soomanaa, aniga iyo xaajiga iyo markii dambe saxankeena saasaa ugu soo shibanaya. Caruurta markay qadadooda dhac isku siiyeen, anagana afuraan ka dhiganay. Kadib jikadaan soo galay, alaabtii lagu soo casheeyey ama lagu soo qadeeyey.
Saa rabta u qaado. Maxaa yeelay marba haddii cunto lasoo cuno alaabtii way ku sugay soomaa. Kistaas yaraa dhag iska siinaa, one two three yaa ka dhigayaa, waxweyn ma ahan. Maasha Allah tabaaraka Allah, xoog Allah noo barkay. Marba haddaa caafimaad qabtid, aad shaqaysanaysid, wax kaa halaawayo malaha. Howshan waa exercise. Hore aaba niigu sheegay gabdhow, lugaa inaa iskorsaaratiin, shaqaalaha qabsanina, gurigiina ka shaqeysta, xoogiina siiya, xooga abooraa ka dambeeyo. Mar walba waxaa wanaagsan in gurigaaga howshiisa aa isbartid. Ilmahaaga Sabti Axad ay kuu joogaan, wixii kaa caawinaya kaa caawiyaan, inta kale ayagaaba nasiinyo u baahan soo mah. Isbuuc dhan ay ordayaan tartiibtooda, haska baashaalaano, waxay kaa qabanaya kaa qabtaan. Inta kale waxaan ku dhahay markii qadada saas loosoo qaadaba alaabta maf iska sii, quraacada haddii lasoo qaado maf iska sii, wixii yaryaro ay kuu qabanayaanaaba ka badan, adigana waxay kuu tahay caafimaad. Runtii aniga guriga markaan maanta oo kale saa ugu shaqeeyo, waxaan ku dhahay dhididka iska keeno habeenkiiyaan ku dhahay hurdadeeda kaale iska arag. Maalintii oo kicino aan fadhiyaa oo guriga nadiif ii yahay oo qadada xataa ii sheeg adiga ee firiijka ku jirto, wixii shalay mise xalay lasoo reebo leh maantana ilmaha u kari mise u kululay aan is dhaho, wallaahi ma kici kari, ma fahanteen? Caajis, lugu xanuun, dhabar xanuun, anigoo dhan meel la iiga jira iyo meel kale ma og. Shaah bagees cab, guriga ku socsoco. Laakiin haddii waxaan ku dhahay dhexda xirto, kuraas soo jiid, musqusha dhaq, sariirta gogol, armaajadaas tirtir, meel kasta aan karkaro, jirkii aa dhaqdhaqaaqay, ma ogtahay? Waxaan ku dhahay jirka dhiigaaga wuu kala soconaya, kaale iska arag. Haddana wadamadan kurbaha maba ula jirtaba, ama kaniinka oraxdaa cabe ama waa inaa exercise gurigaaga ku sameysaa. Marka anaga Soomaali haddiina exercise naga badanba howsha guriga, ma fahanteen? 90-ka saddexda waqti waxbaa la karinayaa, gurigayaa la nadiifinaya, alaabtiyaa la dhaqaaya, exercise kale ma u baahan tahay? He yaa akhwaan, iisoo sheegaba gabdhow. Waa anaga Soomaali haddiina cunto fresh aa jecelnahay, wax kasta nadiifaa jecelnahay, laakiin wadamadan Sabtiya Axadaa wax la kariyaa, isbuucii oo dhan wixii oo ku dhahay fridge-ka ku jir aa lasoo bixiyaa, la kululeysta. Anigana saas ma sameyn kari, beenii ma sheegaye. Kadib waa soo qabaystay, waa soo nadiifiyey, waa kaasaa. Kadib waxaan rabnaa insha Allah casri yar in ii sheeg adiga ilmaha ugu tuuro. Fiidyahan shalay qadadii ahayd iyo maanta casriyadii la samaysta waay, ma fahanteen? Fiidyahana hadda waa nila hadlaayo oo ii sheeg adiga Isniinta ah iyo qadadii shalay oo Axadda ahayd waaye. Maadaama qadadii aan sameeyey fiidyahan uu yaraado, waxaan isdhahay casriyada maanta aa ilmaha u sameynaysid ugu dar. Marka waa kaasaas u fahma insha Allah. Fiidiyihii shalay Axadda ahayd iyo maanta oo Isniinta casriyada ilmaha u sameeyey waaye. Saa ujeediinba bajiyaan sameynayaa, bajiyo kaale iska arag ee oo waxaan ku dhahay isku dhaceys ah aan rabaa inaan sameeyo, maadaama gabar abaaye oo dariskaygana ii imaanayso, bajiyo iyo buraan kasoo tuuraa, ma fahanteen? Marka idinkana insha Allah intaasaan ila share gareynayaa, anaa niiga mas-uula, anaa nii cunaaya, ma fahanteen? Yaa qeybta oo waxay ka shidan tahay aan ku dhahay dhadhanaanka iyo ii sheeg adiga walaca. Yaa maasha Allah tabaarakallah, bajiyo bisbaas u sameyso, yaa laleefo u sameyso oo sambuus yar kasoo tuur, yaa ka fiican gabdhow. Inkastoo aniga hadda bajiyo iyo bur lay sameynayo, bisbaaska wuu ii shiidan yahay, tamar yaraa ii taalo, baskood, shaah, casriya, intaasba naga badan, ma fahanteen? Gabar oo saaxiibteeda oo dariskeyga marmar isoo booqato. Marka waxaan jeclaa ani qofka markuu ii imaanayo in yacni wax gooska la geliya aan sameeyaan jeclahay mar kastaba, eber in la iiga tagin. Markii la sheekeynayo in shaah iyo lasku qabsada, maxaa la dhahaa isaga saxanka wuxuu ku jiro jabkoob Allaha ka dhig ee yaa anigoo kale hadaatiin farta soo taaga, sasaana wanaagsan markasta. Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin sida quruxda badan channelka noogu wadaano oo noo share gareynaysiin oo nii like gareynaysiin. Yaa subscribe-ka cusub, gabdhaha cusub, waxaan leeyahay welcome. Mininka mininkiina waa hasmartiyeenina. Maasha Allah, xoog buu u socdaa channelkeena. Allaahuma aamiin. Ilaa ii sheeg adiga maxaa la dhahaa gacmihiina nii barakeeyo, Ilaahay amuurihiina ha nii sahlo. Sida quruxda badan aa iigu xirantihiin runtii aad baan iiga mahad celinayaa 100%. Jazaaka Allah kheer, ma fahanteen? Shaqaa sharaf leh, shahaada ceebe waaye. Meeshan shaqaa ka socoto. Haddana burkii yaryaraaya si yar yar aa ugu soo rida, waa saa ujeediinba. Saliidana intaas lay rabaa inaan ku sameeyo, waayo saliid badan burka uma baahna, asagaba yaryariis ha rabaa inaan ka dhigo. Korna waxaan rabaa inaan ooga daro caano macaan, ma fahanteen? Maasha Allah ayuu kusoo baxaa asagana. Marka gabdhahayga quruxda badan iisoo dhadhawaada, gabdhaha cusub hadda igu soo biiray, maasha Allah, subscribe-ka cusub noo imaad, waxaan leeyahay soo dhawaada idinkana, meel liiga jecel yahay, qalbi saafi ah kusoo dhawaada.
Soomaalile wax lagu yahay, khaasatan gabdhaha in las caawiyo way fiican tahay, dumar laan le wax lagu yahay, ma fahanteen? Marka insha Allah baa idin soo dhaweeya channelka. Waxaan ku dhahay intii la gaarin soonka 10,000 noo xira insha Allah. Hadda wadadii 7,000 aa ku soconaa, 7,000na bishaan dhexdeedaan rajeynaa inaa xirno. Haddana wadadii sideedkaan koreynaa, haddana sagaalka, haddana tobanka. Yaa idinkaan liiga fadhiyaa. Waxaan ku dhahay anigana keega 10,000 inaan lasoo ordaa raba. Haye, gabdhaha quruxda badan aa ka dambeeyo, waa kaas keegiina inaan isoo dhah keeg oo 10,000 YouTube ku qorantahay inaan meeshan soo saaraa raba hadduu Ilaahay idmo. Marka he gabdhahayga, waa kaasaa casriyadan ay ka shidan tahay. Hadda markii oo ii sheeg adiga la baabaashaalo oo la qadeeyay kadib aa dhac lasku siin rabaa. Waa kaasa, iisoo dhadhawaada, gacmo furniisaafa. Ilmahan waxaan rabaa inaan u sameeyo jibsigan aa ujeediino, maadaama ilmo yaryar la socdaan iyo ilmahayga guriga joogaan. Jibsigaas uga tuura, wax yaroo mayonnaise kor u marinaya. Ka sheekeeyahayaa. Wallaahi waxaan ku dhahay hooyo waa warshad, waa waxaan ku dhahay farsamo, waa nadaafad socoto, jabni iyo tafaariya isku darsatay. Waa kaasaa, maasha Allah, bajiyadeena saasay kusoo baxday. Ii sheeg adiga, burkeenana saasuu kusoo baxay quruxda badan, asigana waan iigu qabanayaa. Fiidiyaalaha haddaa soo gaartay, runtii aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, jazaakallah kheyr. Waxaan iiga tagayaa video dambe oo xiisana intaan dib hawadan iiga soo dhigaayo. Yaa Soomaaliya oo idil anoo leeyahay fi amaanillaah.